Dhegeysataan muujadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 31-ka bisha Maarso sanadka 2019, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu hayno waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee Turkiga oo ka baqaya inay lumiyaan maamulka magaalooyinka ugu waaweyn dalkaas, iyadoo maanta ay dhacayaan doorashooyinka hoose. Puntland baarlamaanka iyo maanta waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda 9-ka bilood ee ka harsan sanadka. Ka hor intaanan la ansixin dooda ayaa ka taagnayd. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka cabanayeen xildhibaanada?
Kow waxaa ka mid ah waxaa nolo muuqday markaasi in miisaaniyaddu ay ahayd miisaaniyaddii 2018-ka. Dood dheer kadib waxaanu isla garowsan inaan u yeerno wasiirka, aan u yeerno, aan su'aala ka weydiina sabiib ku kalifay inuu soo celiyo miisaaniyaddii hore. Kabacdina wuxuu waxa weeye kaga qanciyay golihii wakiilada inuu cusub yahay, inuu doonayo waxyaala badan inuu saxo.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan shirkadda Facebook oo dowladaha ugu baaqda inay wax ka qabtaan waxyaabahan habbooneyn ee lagu baahiyo internetka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Kowsar Maxamed, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla soo codsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka iyo isla Kowsar Maxamed.
Mahadsanid Faadumo. Dadka reer Ukraine ayaa codadkooda ka dhiibanaya wareega hore ee doorashada madaxtinimada dalkaas. Musharaxa ugu horeeya codbixinta waa Volodymyr Zelensky oo ah majaajiliste si weyn loogu yaqaano dalkaasi, isagoo lagu xasuusto in barnaamijyo taxane ah oo TV-ga dalkaasi ku yaala ka bixi jiray oo uu ku jiri jiray doorka madaxweynenimo. Tan dalka Ukraine Petro Poroshenko iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Yulia Tymoshenko ayaa sidoo kale doorashada u tartamaya. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku tilmaamtay weerarka bishii hore ee loo geystay safaaraddeeda ku taala dalka Spain inuu yahay mid argagixiso. Xukuumadda Pyongyang ayaa ku baaqday in baaritaan la sameeyo Arbacadii. Koox sheegtay inay ka go-an tahay inay xukunka ka tuuraan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaa sheegtay inay fulisay howlgalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wajahaya tijaabo ku saabsan caanimadiisa, iyadoo dalkaasi ay ka socoto doorasho ay dad badan u arkaan inay tahay mid afti ah. Xisbiga talada haya ee dalkaasi iyo AK ayaa ka cabsi qaba in codbixiyayaasha ay xisbiga ku ciqaabaan xaaladda dhaqaale ee kasii daraysa ee dalkaasi. Xisbiga AK ayaa ka walaacsan inuu lumiyo gacan ku haynta labada magaalo ugu waaweyn ee Ankara iyo Istanbul. Israa'iil ayaa dib u furtay laba meelood oo loogu gudbo xadka gacanka Gaza, kuwaasoo la xiray Isniintii aynu soo dhaafnay kadib markii gantaalo laga soo ganay dhanka Falastiin. Labada meelood oo kala ah amaba meelaha ay ka kala gudbaan dadweynaha iyo gawaarida ayaa dib loo furay, inkastoo ilaa shan gantaal xalay laga soo ganay Gaza. Ugu dambeyntiina booliiska dalka Bangladesh ayaa xiray laba milkiilo oo lahaa dhismihii uu Khamiistii dabka ku qabsaday caasimada dalkaasi ee Dhaka, kaasoo ay ku dhinteen 26 qof. Xukuumadda dalkaasi ayaa sheegtay in dhismuhu uusan buuxin shuruucda badbaadada dabka ee laga rabay, sidoo kalena shan dabaq dhismaha loogu kordhiyey si sharci darro ah. Warkii dunidana waa inaga intaa.
Mahadsanid Kowsar. Ee dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Sidii aad warkanaba ku maqlayseen, ee dalka Turkiga waxaa maanta ka dhacaya doorashooyinka hoose, kuwaasoo ay dad badan u arkaan inay tahay afti loo qaadayo ee madaxweynaha dalkaasi Erdogan. Ee codbixintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dalkaasi ay ka taagan tahay xaalad dhaqaale oo daran, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato taageerayaashii daacadda u ahaa ee madaxweynaha dalkaasi. Ee wariyaha BBC da ee uga soo warama Turkiga Mark Lowen ayaa warkan inoo soo diray. Kowsar Maxamed oo weli aanan markaasi stuudiyaha ka bixin, bal Kowsar ay faahfaahin inaga sii arrintaasi.
Fadumo, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wajahaya caqabado ama tijaabo markaa ku saabsan xirfadiisa iyo caanimadiisaba. Sicir bararka ka taagan dalkaasi ayaa maraya 20%, taasoo ka dhigan hoos u dhac ku yimid lacagta Turkiga ee lira. Xisbiga talada Turkiga haya ee cabsi qaba inay lumiyaan gacan ku haynta madaxda waa magaala madaxda dalka Turkiga ee Ankara iyo xitaa magaalada Istanbul. Taasina waxay horseedi doontaa kala qaybsanaan xisbiyo, iyadoo tiro badan oo siyaasiyiin sare oo mucaaradka ah aysan ku faraxsanayn hanaanka iyo hogaanka madaxweynaha. Guud ahaan dalka Turkiga Waxaa loo codeyn doonaa maayaro iyo xildhibaan, waa xildhibaan deegaan, iyadoo xisbiga mucaaradka ay isugu tageen dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee tartanka loogu jiro. Xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay inay meesha laga saari doono musharaxiinta la ogaado inay taageeraan kooxaha xag jirka ah, waana digniin adag oo loo jeedinayo xisbiga taageersan Kurdiyiinta ee HDP, kaasoo madaxweynuhu ku andacoonayo inay taageeraan ee kooxda maleeshiyada Kurdiyiinta ee lala xiriirinayo xisbiga shaqaalaha Kurdistan oo PKK loo soo gaabiyo, inkastoo xisbigu iska fogeeyey eedda. Si kasta ha ahaatee, waxaa isha aada loogu hayn doonaa laba magaalo oo magaalooyinka ugu waaweyn, Ankara iyo Istanbul. Saxafi caan ah oo dalkaasi caan ka ahna waxa uu yidhi, haddii Erdogan uu lumiyo Istanbul, waxay la mid tahay isagoo lumiyey Turkiga oo dhan. Haddii uu ku guuldaraysto codadka magaalada Ankarana, waxay horseedi doontaa inuu lumiyo gacan ku haynta dalka Turkiga.
Waa tahay Kowsar, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay maanta ansixiyeen miisaaniyadda 9-ka bilood ee ka harsan ee sanadkan 2019. Hoolka waxaa fadhiya 39 xildhibaan, 38 ka mid ah ayaa meel mariya miisaaniyadda, halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Maalmihii ugu dambeeyeyna dood ayaa ka taagnayd ansixinta miisaaniyaddaasi. Haddaba ansixinta miisaaniyadda kadib ayaa wariye Axmed Cawil Jaamac waxa uu arrintaasi ka wareystay qaar ka mid ah xildhibaanada.
Magacaygu waa Cawil Xasan Daad, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee baarlamaanka Puntland. Miisaaniyadda muddo badan bay soo rafanaysay. Runtii 10-kii maalmood ugu dambeeyey baarlamaanku dooda adag buu ka yeeshay. Aad iyo aad baa maaragtay wasaaradda iyo baarlamaankuba uga doodeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd inay samayso reform guud oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waktiguna wuu ku yaraa maadaama dhammaadkii bishii February golaha xukuumadda la ansixiyey. Macquul way noqon weyday in wasaaraddu ay keento miisaaniyad odoroskeeda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo qorshaheeda labada midna ay og tahay oo ay ku xisaabtami karto. Marka taasaa waxay kaliftay maadaama baarlamaankii ka horreeyey oo ay ahayd inay miisaaniyadda ansixiyaan aysan ansixin, inay wasaaraddu codsato in miisaaniyaddii hore lagu sii dhaqmo.
Imise gaaraysaa miisaaniyaddan?
Miisaaniyaddan hadda baarlamaanku uu fasaxay waxay gaaraysaa 133 milyan iyo xoogaa. Lacagtaasoo ah lacagta ay ku shaqayn doonto wasaaraddu haddii Alla idmo.
Oo dollar ah
Oo dollara, 133 milyan oo dollar. Waxayna ku shaqayn doontaa Sanadkii weeye.
sanadkii miya?
Waxayna ku shaqayn doontaa haddii Alla idmo sanadka 2019-ka.
Waa garta, waxyaaba aad diidaneedeen baa jirta intay dooduhu socdeen. Marka maxaa laydinkaga qanciyey arrimaha si?
Waxyaalaha ay inta badan xildhibaanadu ka hadlayeen waxaa ka mid ahayd isu dheelitirna'aanta kharashka iyo dakhliga, oo waxaa soo baxday sanadadii hadda lasoo dhaafay oo kale in mar walba uu jiray hoos u dhac iyo sare u qaadid kharash. Kharashkuna wuu badnaa, dakhliguna wuu yaraa. Halkaa marka waxaa imaanaysay wax badan in ay maaragtay oo filashooyinkii la filayay oo dakhligii inay soo bixi waayeen. Sidaa darteed waa fursadda nagu khasabtayba inaanu siino wasaaradda fursad ah in ay maaragtay ilaa iyo bisha sagaalaad ay miisaaniyad hufan oo dheelitiran oo dhinac walba ay ka eegeen ay keenaan baarlamaanka, ay hor keenaan baarlamaankuna marka intuu ka doodo oo wax ka bedel iyo wax ku daris intaba ku sameeyo.
Anigoo magacay waxa weeye Aweys Axmed Sardheeye, xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye. Runtii miisaaniyadda maanta waan ansixinay, ilaa maadis weeye. Miisaaniyaddu waxayna la taalay muddo asbuuc ah ayay guddiga maaliyadda la taalay. Runtii anigu guddiga maaliyadda kuma jirin, laakiin waxaan ka mid ahaa dad baarlamaanka ka mid ah oo lagu caawiyey, saddex mas-uul oo lagu caawiyey inay kala shaqeeyaan miisaaniyadda oo soo fiirfiiriyaan khalaad ku jira baan ka mid ahaa. Runtii shantii berisaan uga shaqeynayna golahaan usoo bandhignay, caqabadihii jirana waan usoo bandhignay.
Waaya, marka khaladaadka maxaa ka mid ahaa?
Kow waxaa ka mid ah waxaa nolo muuqday markaasi in miisaaniyaddu ay ahayd miisaaniyaddii 2018-ka, aysan ahayn miisaaniyad cusub oo dowladdu ay soo diyaarisay.
Miisaaniyadda dowladda horaa ka wadaa?
Miisaaniyadda dowladda hore, haa, miisaaniyadda dowladda hore ay ahayd. Marka taasaa kow wax noola adka ay ahayd. Kabacdina waxa weeye golaha waa hor keenay.
Ma ka saxdeen marka waxyaabihii khaldanaa?
Runtii khalad kale ma jirine, 2018 miisaaniyaddii ahayd unbay ahayd oo aan ahayn dowladda, aan ahayn siyaasadda ka turjumaynin. Kabacdi dood dheer kadib waxaanu isla garowsan inaan u yeerno wasiirka, aan u yeerno, aan su-aala ka weydiina sabiib ku kalifay inuu soo celiyo miisaaniyaddii hore.
Kabacdina wuxuu waxa weeye kaga qanciyay golihii wakiilada inuu cusub yahay, inuu doonayo waxyaala badan inuu saxo, inuusan bil ama 2 bil 3 bil gudahood uusan waxa weeye sixi karaynin, inuusan waxa weeye meel intuu wax ka qaada meel kale ku dari karaynin, oo u baahan yahay inuu fahmo miisaaniyadda, dakhliga iyo kharashka siduu baxo. Taasna uu u sababeeyey inay muhiim ay tahay inuu tii hore kusii shaqeeyo. Dowladihii horena ay saas wada ahaan jirtay in sanadka u dambeeya ee lagu wada shaqayn jiray miisaaniyaddii hore lagu wada shaqayn jiray.
Laakiin waxaa la sheegayaa arrimihii bulshada oo kale inay ku yar yihiin sanadkan miisaaniyadda iyo sanadadii ka horreeyaba. Marka arrimihii bulshada maxaad ugu doodi wadeen haddaa xildhibaana tihiin?
Runtii arrimaha bulshada, ciidamada, shaqaalaha oo dhan guud ahaan miisaaniyaddu waxay tii hore lagu wada shaqaynayay. Isdhin badan ayaa jiray oo wasiirku soo bandhigay oo bilihii u dambeeyey ahayd. Ciidamo badan oo kor ah ayaa jiray, dagaalo badan ayaa la galay. Runtii marka waxay ahayd in tan haddeertaan lagu sii shaqeeyo, lana ogaano khaladaadka jira, kabacdina waxa weeye lasoo saa'idiyo kharashkii dowladda la saa'idiyo oo kharash badan soo xaroodo, kabacdina markaas isdhinkii jiray markaas la kaabo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland oo kadib markii ay ansixiyeen miisaaniyadda 9-ka bilood ee ka harsan ee sanadkan u warramay wariye Axmed Cawil Jaamac. Ee qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo qodobkaas ra'yigooda boggeena Facebook uga soo dhiibta haddii aan fursad siino, waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Waxa uu yidhi baarlamaanka Puntland ee ansixiyey miisaaniyadda 9-ka bilood waa arrin ee soo dhoweyn mudan, waayo miisaaniyaddu waa tan howlaha dowladdu ay u kala socdaan. Zakariya Raage Bootaan oo isaguna jooga Baaltaag oo ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa miisaaniyadda ay ansixiyeen baarlamaanka Puntland, waxaana rajeynayaa inay marto meelihii ay dowladdu ugu talagashay oo aanan laga leexin ee nidaamka sharciga ah ee dowladnimo. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kaleba. Halka weli aad nagala socotaana dhegeystayaal waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana ee madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa sheegay dowladaha iyo hay-adaha sharciga inay tahay inay door muhiim ah ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa waxyaabaha internetka lagu baahiyo. Warqad furan oo Zuckerberg ee qoray oo markaasi lagu soo daabacay wargeyska Washington Post ayaa waxa uu ku sheegay in dabagalka waxyaabaha qaldan ee internetka lagu baahiyo aysan xil ka saarnayn shirkadda oo keliya. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaaynu haya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow.
Mulkiilaha ahna madaxa shirkadda Facebook Mr Zuckerberg wuxuu warqadiisa uu ku dalbaday in afar arrimood shuruuc laga soo saaro: fariimaha nacaybka ee la baahiyo, doorashooyinka, xorriyadda shakhsiyaadka iyo weliba xogaha gaarka ah ee ay dadku leeyihiin oo la gaari karo. Sharciyaqaanada waxay mar weliba ii sheegaan, ayuu yidhi Mr Zuckerberg, in ay Facebook aas-aasto laan shirkadda ka madax bannaan oo arrimahani si gaara u dabagasha, markaa shacabkuna waa in ay aqbalaan, ayuu yidhi, go'aankanaga. Wuxuuna intaa raaciyey shuruucda la soo saari doono in ay noqdaan dhammaan shabakadaha caalamka ka jira mid ay u hoggaansamaan. Hadalka shirkadda ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii uu ninkii geystay weerarkii ka dhacay masaajid ku yaala Christchurch ee dalka New Zealand isagoo toogasho fulinaya uu ku baahiyey tabinta tooska ee Facebook. Shirkadda Facebook oo sheegtay in ay wax ka bedelayso nidaamka lagu xakameynayo hadallada nacaybka ee barteeda lagu baahiyo. Shirkaddu waxaa kaloo ay sheegtay muuqaalkii tooska ahaa ee weerarkii Christchurch uu toos uga socday Facebook in ay daawadeen 200 oo qof, muuqaalkana uu ka socday tabinta tooska ah 17 daqiiqo. Ugu dambeyntii shirkadda muuqaalkaasi hawada ka sartay. Baraha bulshada ayaa waxay dagaal adag kula jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen muuqaalka weerarka Christchurch oo ay dad badan soo dejisteen. Ilaa iyo haddana shirkadda Facebook waxay sheegtay 1.5 milyan oo nuqul oo laga baahin rabay barteeda inay joojisay. Facebook waxay cambaarin caalamiya ay kala kulantay weerarkii Christchurch oo ninkii weerarkaasi geystay uu si toosa uga tabiyey Facebook.
Cadow aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, haatana waxaa jira Soomaali badan oo dalka Mareykanka si aanan sharci ahayn la qabto ilaa iyo haatan ku jira xabsiyada dalkaasi oo sugaya in dalkoodii ee dib loogu celiyo. Ugu yaraan laba goor oo hore ayaa dad Soomaali oo laga musaafuriyey Mareykanka haddana ee markaasi dib loogu celiyey ee Soomaaliya. Kuwa haatan tarxiil sugayaasha ah ayaa waxaa la isugu geeyay xabsi ku yaala magaalada Atlanta ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC oo ah xiriiryaha dadkaasi xiran iyo eheladooda iyo qareenada u doodayay ayaa wariye Siyaad Siciid Saalax waxa uu uga waramay sida ay haatan dadkaasi duruuftoodu tahay.
Runtii maxaabiistan waxaa laga soo qaaday gobollo badan oo Maraykan ka mid ah baa laga soo aruuriyey, waxaana ugu badan labada xabsi ee gobolka Florida. Saa la socoto, dad badan oo Soomaaliya oo lasoo celiyey, 92 qof ahaa sanadkii 2017-kii bishii December. Dadkaasi runtii 69 ka mid ah runtii ayaa muddo badan dacwo u socotay oo aan dadaal badan u galnay sanadkii 2010-kii dhammaaday. Runtii waxaan ku guuleysanay dadkaas in qaar ka mid ah ay soo baxaan oo dacwadoodii loo ogolaado, la sii daayo, laakiin nasiib daro 32 ka mid a ayaa maanta waxay kamid yihiin dadka la isugayay Atlanta. Tirada guud ee hadda xabsi Atlanta la isugayay waa ilaa iyo 86 Soomaali ah oo laga soo aruuriyey gobolada Maraykanka, gaar ahaan ugu badnaan labada xabsi. Dadkii Florida oo kamid ahaa 69-ka, runtii saddex qof oo dacwadooda la furay oo la ogolaaday ayaa runtii laga reebay. Tanna waxay ka dambeysay markii 14-kii bisha March ee bishan aan ku jirno uu cusboonaysiin waayay judgekii.
Maxamuud, BBC, ma la sheegay sababta dadkan la isugu geeyey xabsiga Atlanta oo looga kaxeeyey meelihii ay hore ugu xirnaayeen?
Inta badan sababta la isu geeyey runtii waxa ay rabaan qolinkan immigrationka inay qaadaan oo Soomaaliya u celiyaan, laakiin runtii waxaa dhici karta isbeddel u yimaado. Laakiin sababta loola soo cararay oo looga soo qaaday xabsidooda, waxaa la rabaa in ayna helin fursad kale in dacwo loo furo. Marka mar haddii Atlanta la isu geeyey, waa dad un loo diyaar garanaya in Soomaaliya dib loo celiyo.
Waa gartay Maxamuud, dad Soomaali ah oo la qaado loona celiyo Soomaaliya goormaa ugu dambeysay?
Su-aal fiican waaye Siyaad, oo mahadsan tahay. Saa og tahay, tani intii madaxweyne Trump uu yimi Soomaali badan ayaa la celiyey oo ilaa iyo 900 ah. Diyaaradii ugu dambeysay waxaa la celiyey bishii November sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii.
Maxamuud, maxay tahay dadaalada socda oo qareenadan aad la shaqaynayso ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan dadkan inaan dib loogu celin Soomaaliya?
Siyaad, saa og tahay, arrintan immigrationka runtii aad ayay u saameysay dadka qaxootiga, gaar ahaan dadka Soomaalida. Annagu dhowr jeer baan tagnay iyo qareenada gobollo badan oo Maraykan ka mid ah, gaar ahaan magaalada Washington ee caasimadda ah. Intaas waxaan ku dadaalaynay in la keeno Soomaalida bail ah, in dadka Soomaalida waddankooda uuna ammaan ahayn, weli dagaala ay ka socdaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Muuse Xasan oo BBC loo yaqaano, wariye Siyaad Siciid Saalax u warramaya. Dhegeystayaal, haatana cayaarihi haddii aan eegno, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa sheegay inuu aada uga helo weeraryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Paul Pogba, maadaama uu yahay qof leh xirfad ee aada u wanaagsan. Pogba oo 26 jir ah oo sidoo kale u ciyaara xulka qaranka Faransiiska ayaa lala xiriiriyay inuu yahay riyada koox kasta. Caawana cayaaraha dhici doona waxaa kamid ah Chelsea oo is arki doonaan Cardiff, Liverpoolna waxa ay kulmi doonaan kooxda Tottenham. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Jacfar Aweys Muudey oo jooga Garow. Waxa uu baafinayaa Amuun Aweys Muudey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amuun Aweys Muudey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Jacfar Aweys Muudey, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Odawaa Isaaq Xuseen oo jooga Garowe wuxuu baafinayaa Ubax Isaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Isaaq Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Odawaa Isaaq Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09070000126.
Jaamac Nuur Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xalimo Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Saxardiid Cali Abuukar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Samaale Cali Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samaale jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saxardiid Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2757802.
Saamiye Siyaad Axmed baafinaysa Cabdilfataax Siyaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Siyaad Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay. Telefoonka lambarkiisu uu yahay 09076676172.
Samawade Maxamed Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cawaale Maxamed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawaale Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samawade Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09066872117.
Idil Xuseen Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Sugaal Xuseen Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sugaal Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idil Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Caraale Samatar Kooshin oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Samatar Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samatar Kooshin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caraale Samatar Kooshin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Axmed Caynaashe oo jooga Garowe wuxuu baafinayaa Cumar Axmed Caynaashe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bishaaro Maxamuud Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ismahaan Maxamuud Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ismahaan Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bishaaro Maxamuud Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Cabdi Ciise oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Kowsar Khaalid Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jigjiga 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salma Cabdi Ciise, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xasan Cali Mukhtaar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Saaradiin Cali Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saaradiin Cali Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cali Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077277374.
Yaxya Idris Samaale oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Idris Samaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idris Samaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaxya Idris Samaale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefonka nambarkiisu uu yahay 09064422005.
Xasan Maxbuub Cumar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Suleybaan Maxbuub. Waxaa ku wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Saleybaan Maxbuub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxbuub Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076725076.
Nuurdiin Abuukar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sama Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sama Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurdiin Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 090767293.
Aamina Sheekh Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Sureer Sheekh Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sureer Sheekh Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamina Sheekh Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09078328326.
Nadiifo Xaashi Cumar oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Nuur Xaashi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Xaashi Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiifo Xaashi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sagal Aadan Cumar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiweli Daahir Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Daahir Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sagal Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09061486515.
Xalime Cabdi Faarax oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Cali Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdi Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xalime Cabdi Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley.
Maxamed Magan Dheere oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Magan Dheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Magan Dheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Magan Dheere, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906257765.
Madiino Axmed Xasan oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Isniino Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Isniino Axmed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiine Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Siiham Salaad Siciid oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Samatar Salaad Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samatar Salaad Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siiham Salaad Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907636566.
Shamso Cabdi Cali oo joogta Walweyn waxay baafinaysaa Nuurdiin Axmed Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurdiin Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shamso Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Walweyn.
Naley Cibaar Rooble oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cibaar Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cibaar Rooble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Naley Cibaar Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906368462.
Xabiibo Mursal Nuur oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mursal Nuur Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Nuur Xuseen amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Mursal, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Koos Ibraahim Cabdulle oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faysal Ibraahim Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Ibraahim Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Koos Ibraahim Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907763918.
Xasan Maxamed Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cumar Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maryan Ow Cusmaan Jibriil oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Isniino Ow Cusmaan Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Isniino Ow Cusmaan Jibriil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ow Cusmaan Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907672992.
Xamiide Xaashi Dalmar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamuud Xaashi Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Xaashi Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamiide Xaashi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Cabdishakuur Cali Ugaas oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Cabdixamiid Cali Ugaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixamiid Cali Ugaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cali Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintina maanta waa naga intaa.
Waa tahay dhegeystayaal, baafintaas intaanu kaga gudubno waxaanay ugu dambeysaa idaacadeena duhurnimo. Waxaa inoo ballaan ah galabta saacadda marka ay tahay ee 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.